Okay, arrintan xalkeeda loo baahan yahay. Maxay kula tahay oo u xal ah? Xafiisyada ganacsatada ay shacabka u adeegaan, kuwa dowladda ay shacabka u adeegaan, xafiisyo kala duwan, meelo kala duwan marka aad tagto, waxaad arkaysaa qofka xafiiska fadhiya ee dadka qaabilaya, qof ayaa uu u adeegaya, soo maahan? Adigaa fadhiya meeshii, qof kale haddana imaanaya, asagaa loo adeegaya. Howshaada lama dhammayn, way socotaa, qof kale loo adeegaya, qof kale loo adeegaya. Adigii meesha fadhiya iyo qofkii kale meesha yimid ee kugu xigay iyo kii kale waaba la ilaaway. Qofkii kale ee toddobaad sideedaada la marayaa, mid hooshiisa la dhammeeyo ma lahan. Meeshii waa buuq. Qofkan inta loo bilaabo loo dhameeyo, kadibna yaa ku xiga, kaasaa ku xiga, kadibna kaasaa ku xiga. Ilan canjeero say u kala korayso ayaa loo cunaa, soo ma ahayn? Jaranjarana saana loo fuulaa. Arrintaasi waa mulaaxado ama yani arrin aan arkay, laga yaabo inaad ila aragteen. Sidaasoo kale ku dar, waxaa arrintaa ka sii daran privacy, wax khusuusiyaad ah oo sir ah. Maalan qofkan loo adeegaayo iyo shantan qof ee kale ee meesha yimid ee dhammaantooda qofba kan laga qabanayo, kan laga qabanayo, kan laga qabanayo, way dadkan kale ugu baahan yihiin inay ogaadaan ama ay maqlaan qofkan wax loo qabanayo iyo sirtiisa iyo kadaagiisa iyo wixii la midka ah. Qofkan kale sidaasoo kale. Marka arrintaasi waxay qusaysaa waa ganacsatada iyo dowladda. Xafiisyadiina dadka fadlan ha loogu fududeeyo, khaasatan ha loo baro dadka idin shaqeeya, shaqaalaha ah, in ay sameeyaan sidan. Qofkana howshiisa loo bilaabayo waa loo dhammaynaya. Ogow, howshaasi way soconaysaa markaas, maxaa yeelay qofkii loo bilaabo oo loo dhammeeyo, haddana kan kale loo bilaabo loo dhammeeyo, howshii ahee meesha si uu dhaqsiyaha badan ku dhammaanaysa oo qofkii loo dhameeyo waa iska baxaya. Laakiin ka waran kanaa loo bilaabay, intay howshiisa socoto waaba laga mashquulay, inta alaabtiisa meel la iska dhigo, mid kale haddana loo bilaabay, kii wuu fadhiya oo kan kale wuu fadhiya, kulli shantan lixdan qof waa wada qabyo, mid tagi kara ma lahan, lugahay ka xidhan yihiin, feelashooda meesha yaallaan ama warqadahooda meesha yaallaan ama hadalkii ama simcard ama kadaagooda ama bangigooda ama warqadii dowladda kada meesha yaallaan, kii kale iyo kii kale iyo kii, yani kulli waa la isku xayiran yahay. Marka aad fiiriso zaxmada, mararka qaarkiis waxa abuuraya, say ila tahay weeyaan, waana khaldanaan karaa, nidaam darro iyo fahan la'aan ka haysta dhinaca custom service-ka. Laazim waxaa ah hal hal in haddii aad leedahay canjeerada kana haf ka goosana, halkaana dhiga, kana haf ka goosana, kana dhiga, kana haf ka goosana, sax ma ahan, macquulna ma ahan, adduunkana kama dhicin. Marka yani fadlan arrintaasi bal haddii wax laga bedeli karo ha laga bedelo. Haddaan qaldanahayna bal se idinla taha idinka, ma saxaad u aragtaan? Ma in arrintaa wax laga bedelay tahay? Ma ila aragtay? Haddaad ila aragtay, maxaad ra'yi nagu biirinaysaa? Dabcan way daawan doonaan videogan cidda ay khusayso. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inay arrintaa wax ka bedelaan. Baaraka Allahu fiikum, mahadsanidin dhammaantiinna.